Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiisa le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Somaliland Maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaara waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa si habsamiya, si live ah uga soo baxaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada London, halkaasoo aada ogtihiin dhowaan in wasaaradda warfaafinta, wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqe, isku bedel, sidoo kale dubahabeyn aada u fara badan oo uu ku sameeyey saxaafadda dibadda, in uu wasiirku go-aansaday in xarumihii dibadda oo dhan la isugu keenay magaalada London ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo anigana la ii magacaabay inaan ahay madaxa telefishinka qaranka ee dibadaha. Waxaanan ahay waryihiini sidoo kale halkan stuudiyaha telefishinka qaranka idinka soo daadihin doona barnaamijyo live ah, barnaamijyo waraysiyo ah, iyadoo oo ay dowladda Somaliland iyo wasaaradda warfaafintu ay go-aan ku gaadhay in ay xarun ka dhigato wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanan leeyahay shacbi weynaha kale ee ku nool dunida daafaheeda ee aan nasiibka u helin, dowladdu waxa ay ogaatay amaba ay sheegtay in jahliyaddu ay ugu badan ee qurbaha joogta ay degan tahay wadanka UK, halkaana looga dhigo saldhig. Waxaa ka dhici doona barnaamijyo waraysiyo runtii aan jahliyadaha, sidoo kale aqoon-yahanada aan halkan isku wareysan doono. Runtiina waxaan idinka ballan qaadaynaa in uu barnaamijkani noqon doono mid aad ku diirsataan. Aaladaha Facebook ayaa sidoo kale barnaamijkani si toos oo live uga socda, iyadoo telefishinka qarankana uu si live uga socdo gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaan jecelahay inaan caawa aan kusoo qaadano taageerada aadka u baaxadda weyn ee shacabka Somaliland ay u hayaan heshiiska maalgashiga caalamiga ah ee Berbera saddex goosoodka ah ee dowladda Imaaraadka, dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya iska kaashanayaan in si weyn loo maalgeliyo magaalada Berbera, islamarkaana ay u noqoto barwaaqa sooran waraabisa, islamarkaana noqoto deked looga faa'iideysto ujeedada ay leedahay amaba mandaqada faa'iidada ugu fadhida intaba. Runtii ogeysiisyana way jiraan. Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan magaalada wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo madaxweynuhu safar shaqa uu ku joogo, ayaa runtii berito ogeysiis ayna soo gaadhsiiyeen xubnaha jahliyadaha Somaliland iyo dowladda Somaliland intaba. Haddaba waxaa berito oo insha Allahu tacaala Jimco ah, markay saacaddu tahay 4ta galabnimo, shir jaraa-id ku qabanaya magaalada Dubay madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdiga Somaliland, sidoo kale shirkadda DP World oo uu ka socdo Siciid Saalim oo ah madaxa shirkadda DP World. Waxaana berita shirka jaraa-id uu daaran yahay in qadiyadda lagaga hadlo ujeedada ugu weyn ee DP World ay ka leedahay inay maalgashi caalamiya ay ku sameyso dekada weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera. Sidoo kale dowladda Somalilandna waxa ay ka hadli doontaa heshiiskaa dhex maray shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Somaliland. Haddaba muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan wadanka Imaaraadka, sidoo kale muwaadiniinta Imaaraadka ah ee asal ahaan kasoo jeeda Somaliland iyo shacabka kale ee danaynaya in qadiyadda iyada ah, waxaad kasoo qeybgeli kartaan shirka jaraa-id ee ka dhacaya magaalada Dubay. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan ayaa caawa waxa uu ku saabsan yahay taageerada shacabku ay u hayaan in heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu maalgelinayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimada magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayaa waxay tahay magaalo marseed ay degan yihiin shacabweyne aada u fara badan oo Somalilandna, waana goobta ugu muhiimsan ee aan odhan karno ganacsiga Somaliland ayay lafdhabarta u tahay. Haddaba bal dadweynahana khadka taleefonka caawa barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay taageerada heshiiska saddex geesoodka ah ee maalgashiga dekeda Berbera. Runtiina barnaamijkan gebi ahaantiisba waa taageero. Waxaan keeni doonaa barnaamijka ku xiga falanqeyn ra'yadii kala duwan, laakiin barnaamijkan maadaama shacabkana ay aada maanta u banaan baxeen oo ay taageereen barnaamijkeenan caawa, waxa uu lafdhabar u ah taageerada heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu maalgelinayo, lagu barwaaqeynayo, lagu naaxinayo dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera, oo runtii aan ku tilmaami karno deked u qalanta in maalgashi caalamiga lagu sameeyo. Si kasta haatee, bal dadweynaha aan ka qabana khadka taleefonka. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa?
Hay ah.
Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Briid Badda. Waxaan ku suganahay waddanka Sweden, magaalada Maalmo.
Waa gartay Maxamed, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Ra'yigaaga Ra'yigaaga iyo fikirkaagu muxuu yahay?
Waan dhowahay. Koowaad waxaan doonayaa inaad islaamo adigii iyo bahda TV-ga qaranka iyo maxaan ku dhahdaa dadweynaha reer Somaliland ee na daawanayaba.
Aad baan kaaga qaaday.
Mar labaadka sida barnaamij
Aad iyo aad. Waa ku maqlaynaa Maxamed.
Taageerada waxaan doonayaa taageero maxaan ku dhahdaa, alla haddii Ilaahay iisama ogolaado inaan si mug leh taageero u muujiyo, sidan soona dhaweeyo
Sax.
ay la gashay shirkadda DP World ee saddex gooseedka ee waddanka Ethiopia, oo runtii maxaan ku dhahaa ganacsi fara badan inaga dhexeeyana qayb uu ka yahay.
Waa run.
Waxa runtii waxay Soomaalida ku mahmahdaa buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Waa tahay.
Badan baynu runtii maxaan ku dhahaa 28 sano muddo ku dhow imika wax yar ka dhiman yihiin ayaynu ixtiraaf raadinayna.
Waa dhab.
Haddii aan fur, inkastoo aan ogahay in dadka daawanaya iga aqoon iyo cidda ugu leeyihiin, balse haddana anigoo ah guddoomiye ictiraaf raadinta Sweden kana shaqayn jiray in muddo ahba.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa Maxamed.
Waxaan ogahay in xidhiidh lala sameeyo wax badan ka tari doono maxaan ku dhahdaa ujeedadeenii koowaad ee aynu adduunyadu in badan inaga maxaan ku dhahdaa ay inagala raagtay ee ahaa aqoonsiga.
Waa sax. Marka
Runtii aqoonsiguna sidiisa.
Maxamed, waxaan rajaynayaa khadka taleefonka ayaad moodaa in uu aad iyo aad caawa uu biisi u yahay, dadweyne badanna ay soo garaacayaan. Adigoo ka faa'iidaysanaya Maxamed, maxaad kusoo gabagabeynaysaa maadaama dadweyne kalena ay khadka taleefonka ku jiraan?
Waxaan uga faa'iideyn lahaa keliya horta ujeedada koowaad ee soo galay telefonka waxaa inaan taageero oon muujiyo muhiimadda inoo leedahay.
Waa ku maqlaya Maxamed.
Inaan muujiyo taageeradan u hayo maxaan ku dhahdaa go-aanka qiimaha leh ay xukuumadeenii kala dambe oynu siino dekedeenii maxaan ku dhahdaa shirkadda DP World. Runtiina wax badan inoo tari doona, aan aaminsanahay inuu inoo keeni doono ictiraaf aakhiritaanka, maadaama oo DP World ay tahay hay-ad ama shirkad ay 80% waddanka Imaaraadku leeyihiin. Sidaynu ka aragnay fafaalaha ilaa maanta kasoo baxayna ay already inoo muujisayba in maxaan ku idhahdaa ay wixii ujeedadeeni koowaad ay meeldal tahay. Waxaan shalay tole ku arkay hay-adda wararka ee Imaaraadka Carabta oo magaceeda la yidhahdo WAM, siday u dhigtay hadalka oo awal diblomaasiyadda aanan lagu degdegi jirin, in ay tiri waxaa kulmay labadii madaxweyne ee labada dowladood oo
Waa sax, waa sax.
Aniga waxay la tahay in ay tallaabo aada u qiimo badan tahay. Maanta caawa 8-dii habeenimo waraysi uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi hay-adda wararka ee Reutersna, waxyaalo badan oo ay ballan qaadeen ama ay isla garteen maanta iyo shalay soole madaxda Somaliland iyo madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Marka runtii waa aad baan muuqda ictiraafkii aynu sugaynay muddada dheer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax lagu farxana.
Aad baad Maxamed oo umahadsan tahay, maadaama shacbi weyne badan ay ku jiraan. Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Waan ku salaamay, waan salaamantiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, xarunta waxaan ku sugannahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo barnaamijkeenan uu yahay barnaamijkii ugu horreeyay taariikha abitan iyo intii ay wasaaradda warfaafintu ay isku samaysay isku shaandhaynta aadka u ballaaran, isla markaana ay si rasmiya stuudiyaha magaalada London ay isugu soo wareejisay dhinacii saxaafadda. Si kastaba ahaatee daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhinacyo fara badan, iyadoo aan rajaynayo dad aada u tiro badan caawa inay ka qayb qaadanayaan, isla markaana ay jecel yihiin in ay ra'yigooda iyo fikirkooda ay ka dhiibtaan. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo, may maqlaysaa?
Qof baan malayna khadka taleefonka uu ku jiro, haddii aanu ku jirinna waxaan rajaynayaa in aan ka gudubno, iyadoo ay barnaamijkani uu yahay barnaamij ay shacabku caawa ay doonayaan inay si ballaaran u taageeraan heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray dowladda Etoobiya, wadanka Somaliland iyo wadanka Imaaraadka, oo ujeedadiisu ay tahay oo keliya in la qurxiyo, la maalgeliyo, la weyneeyo dekeda Berbera. Hallo, may maqlaysa adiguna?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Hallo.
Haa, ma TV-ga qaranka?
Haa walaal, waad ku jirtaa, Dalmar baa kula hadlaya. Kusoo dhawow barnaamijkeenan oo aan ku faaqidayno islamarkaana lagu taageerayo heshiiskii dekeda Berbera. Adiguna magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Oo Dalmarinaysa qofku la hadlay, qof kaloo la hadlay hadde.
TV-ga waxaa laga yaabaa inaad aanad waa satellite oo uu kala dambeeya codku, markaa haddii aanad fikir aanad dhiibanayn ama aanad taageerayn dekeda, qof kale ayaanu siinaynaa. May maqlaysaa walaal?
Haa, walaal, waan dhiibanaya, waan dhiibanaya.
Haye, maxaad ku taageeraysaa? Horta magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Haa walaal.
Walaal, xagee baad ku sugan tahay?
London baan ku suganahay, London.
Magacaagana?
Waxaa la yidhaha Faisa Cabdillaahi.
Khadka taleefonka ma ka wada soconnaa? TV-ga iska dhegaysanin.
Haa.
Khadka Faisa, markaa kusoo dhawo, muxuu yahay walaal ra'yigaaga iyo taageeradaadu intaba?
Taageerno oo Somaliland meel looga soo wada jeesto, oo weligay kama hadlin TV. Haa, qadiyadaas ay soo kicisay.
Faisa, markaa ka faa'iideyso maadaama aad caawi kugu horeyso. Markaa aad baad u taageersan tahay heshiiska saddex geesoodka ee waddanka.
Haa, aad iyo aad. Cidda iska hadlaysa
Ciddii iska hadlaysaa iska hadasha baa tidhi.
La isku duubnaado, meel looga soo wada jeesto.
Aad baad u mahadsantahay Faisa oo kasoo hadashay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa heshiiska ballaaran si weyn u taageertay. Saad ka warqabtaan, dekeda magaalada Berbera ayaa waxay ahayd deked ay shirkado fara badan ay si weyn usoo yani doonayeen inuu maalgashadaan. Waxaa jirtay shirkad iyaduna caalamiya oo Bolloré la yidhaahdo oo laga leeyahay waddanka Faransiiska, laakiin DP World ayaa kaga guuleysatay. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Haa, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
War London baan ka hadlayaa, Dalmarow. Bahalka maanta u dhawaa soo baraya, voice mail buu gelayaa. Waa idin salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay. Magacaaguna?
Walaal Luul Xasan baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa caasimada Ingiriiska, magaalada London. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniguna London baa la iisoo raray, marka wada shaqayn fiican baa
Ma London buu soo guuray? Maasha Allah.
Dalmar halkaas ayuu ka shaqayn doonaa oo aynu isku arki doonaa.
Wadaniga dhabta, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer London.
Luul, adigu maxaad kusoo bal ka waran DP World iyo hawsha iyo qurxinta dekeda Berbera ka socota?
Dee waa maasha Allah, waanu taageerayna haddaanu qurba.
Waa tahay.
Waxaanu qabanqaabinaynaa mudaharaadkii dee London, insha Allah.
Si weyn loogu taageerayo qadiyadda iyada ah.
Haa, waa in dee wadanka la iskama tago dhulkaas, dee waxaa la samaystaa ballan.
Waa run.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninkii hadlayaaba ha iska hadlo.
Waa run.
27 jir weeye Somaliland, mise waa 28 jir? 28 jir nina haddee idin soo babac dhigi mayso.
Waa toorkaas oo uu ku dardaraya haddaad hawlihiisa gasho.
Bisinkeeyaasi khatar baad ku jirtaa, baan ku khatar. Marka qoladaa koonfurtana waynu ducayna, iyagana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, riyadana ha ka baxaan. Somaliland dee waxa weye laba dowladood oo jaara baynu nahay, aynu is
Marka hala isqadariyo.
Ya.
Nimanka waxaad waxaad leedahay nimanka odayaasha, waxaad leedahay iimaansada wixii aydin kowda juulaa hesheen.
Dalmarow. Ha, Ilaahay subxaana watacaala markii horena may carsan Somaliland iyadoo gurguuranayso macashanbeleheediyo oodaheedii jiidanaysa, waa tii koonfur tagtay.
Hahe.
Marka waxaa yidhi berigii hore magaalada Muqdisho la yidhaahdo dameera.
Waa dhab.
Markay suuq marta, war dameerkaana jirtay, markaasuu yidhahdaa baa naaya yaxkada dameerka dalkiisuu joogaano, markaa Somalilanderkaa la eryaayay.
Waa run.
Waa sheeko runa dadka waray.
Marka waxaad tiri meeshan imika waa hawshu sidii hore maaha baad leedahay.
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay nin walba halkuu joogo ha u barakeeyo, koonfurtana Allah bahalkooda ha u barakeeyo, innagana dekedaheena iyo DP Worldka iyo maasha Allah dhulkeena nimcaa fadhidaan kaga baxaya. Dalmarow, kuyugu waa badan yahay.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Luul waxay tiri dhulkeena nimcaa fadhida, dekeda Berbera runtii shaqooyin abuur badan baa ka bilaabmaya. Wax ay hanjabaad ah iyo waxay dhibaato ay u keenayso geeska Afrikana haba yaraatee, waa wadan runtii nabadgelyo samaystay. Horta runtii dadweyne waa inay ogaadaan in lagu maal gashado horta waxaa ka horeysa in aad horta adigu hoosta iska soo dhisto, hubka dhigis aad samayso, maleeshiyaadka la qarameeyo. Bal idinku bal saacad wax yar intaad indhaha isku qabato, bal Somaliland marxaladahay soo martay ee hubka dhigis, maleeshiyaad la heshiisiinayo, beelahoo intay isu yimaadeen qarannimo ka taliyey, shirbeeleedyo, haddana dimuqraadiyad, xisbiyo, kadib baa madaxweyneyaal ay doorteen Somaliland, ciidamo qaran, xuduudahoodii bay sugeen. Kadib markaa ay sugeen ayay nabadgelyadii gudaha iyo dibadduba ay dhisantay. Diyaaradihii caalamiga ahaa ayaa airportka Hargeysa iyo Berbere kasoo degay. Kadib markii haddana muddo ay sabirtay ayaa adduweynuhu uu yidhi haddaa la aamini karaa qoladan Somaliland la yidhaahdo, hadda ayaa la aamini karaa ayuu adduunku yidhi. Taas ayaa keentay markaa shirkadaha waaweyn ee caalamku sida DP World inay tiraahdo ummadaas waa la aamini karaa, waxna waa lagu aamini karaa, ha la taageero. Bal Hargeysa ayaan malaynaya khadka telefonka in ku jiro. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, qof baan umalaynaya wadankiinu kasoo hadlayay. Si kastaba hadee daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaan maalmahan ku suganahay. Haddaba magaalada London ayaa waxaa degan jahliyad aada u fara badan. UK runtii weli Cardiff ismaanu arag, Sheffield, sidoo kale magaalooyinka Liverpool iyo Manchester iyo waxa weeyaan runtii jaaliyada halkaa degan. Dhowaan ayaan socdaal idinku iman doonaa si aan idin wareysto, isla markaana aan bal isula qaadaa dhigno sidii aynu wadankeena hooyo wax ugu qaban lahayn. Waxaan runtii aada iyo aad halkan uga salaamayaa shacabkii, sidoo kale saaxiibada qaaliga ah ee magaalada London igu soo dhaweeyey oo aan magacyadooda caawa aanan halkan runtii aanan tirin karaynin. Waxaana runtii barnaamijkeenan aan uga dan leenahay in uu mar walba barnaamijyada live-ka ahi iyo barnaamijyadaha wareysiyadu ay noqdaan kuwa markaa ay dadweynuhu ay ra'yigooda iyo fikirkooda ay kusoo jeediyaan. Haddaba magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa oo aan ku suganahay ayaa waxa aan bal ka wareystay shacabka iyo aqoon-yahanada Somaliland intaba bal sida ay u arkaan heshiiska caalamiga ah ee qurxinta, maalgashiga, naaxinta magaalada Berbere ee ku taala gobolka Saaxil, halkaasoo ay noqon doonto deked weyn oo caalami ah oo la tartanta dekedaha caalamka. Haddaba bal aynu hadda tagna magaalada London oo aynu dhammaanteenba aynu aan idin geynayo bal ay wareysiyadan aan ka qaaday dadweynaha iyo fikirkooda intaba sida ay daawasho wacan dhammaantiin. Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku sugan magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Saad ka warqabtaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijyo toosa, barnaamijyo waraysiyo, warar ayaanu idinka soo diyaarin doonaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo aad ogtihiin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay isbedel aada u ballaaran ay ku samaysay dhinaca warbaahinta qaranka ee dibadda, halkaasoo dhowaana madax layga dhigay in aan ka mid noqdo amaba aan hogaamiyo tiimamka dibadda ka dhisan ee telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiina aan isugu keenay magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba waa barnaamijkii ugu horreeyey. Magaalada tan London ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay tahay magaalo bulshaweynta Somaliland ay si weyn ay u degan tahay. Runtii aqoon-yahano fara badan, arday, culimo, cid waliba magaalada tan London jahliyaddu way isugu kala jirtaa. Waxaanan jeclahay anigoo ka faa'iideysanaya xigmadda aqoonta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankan UK, bal in aan halkan idinka soo diyaarino barnaamijyo lafdhabar u ah horumarka dalka iyo bal qurbajoogga Somaliland waxyaabaha ay ka qabtaan daafaha caalamka. Ma aha oo keliya qurbajoogga UK ku nool barnaamijyadaan kasoo diyaarinayno, wax allaale wixii dibadda Somaliland ka baxsan, maadaama aan mas-uulkeediina ahay, weriyihiinina aan ahay, in aan halkaa barnaamijyo aada u qiimo badan aan idinka soo diyaariyo oo ku saabsan bal wacyiga iyo nolosha iyo bal qurbajoogga nolosha ay ku nool yihiin daafaha caalamka. Haddaba alxamdulilah rabbilcaalamiin, barnaamijkeennan ayaa waxaan ku bilaabayaa amaba waraysigaygan aan shacbi weynaha, sidoo kale aqoon-yahanada Somaliland aan ka wareysanayo bal hadba wacyiga siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo horumarka. Saad ka warqabtaan, shirkadda DP World ayaa waxa ay ku sameyneysaa maalgashi aada u ballaadhan ku samaysay dekeda Berbera oo weli alaankaana socota. Marsada dekeda Berbera oo ah marsada ugu caalamisan badweyntan Badda Cas marka la eega dhinaca cimilada, xajmiga ay ku fadhido iyo deegaanada ay ku taalla intaba.
Runtiina waxay si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Maaha oo keliya shirkadda DP World, shirkado badan oo caalamka ka dhisan sida shirkadda Bolloré oo ah shirkad Faransiiska ka dhisan ayaa iyada lafaanteedu hadda ka hor tartan aad u ballaaran la gashay amaba ku tala jirtay in ay ku guuleysatay inay maal gashadaan dekadda Berbera. Haddaba DP World ayaa waxa ay doonaysaa in ay dekadda marka ay maal gashato in ay waraabiso ilaa wadamada Zaire ilaa iyo bartamaha Africa, maaha oo keliya Etoobiya, meesha ay runtii ay doonaysa inay badeecadeeda ay gudbiso. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay arrin dhinaca siyaasad iyo aqoonsiga Somalilandna si weyn u soo dedejin karta, maadaama daafaha caalamka oo dhan iminka laga hadalhayo shirkadda DP World investmentka weyn ee ay ku samaysay dalka Somaliland. Haddaba waxaan jecelahay bal dadweynaha ra'yigooda kala duwan inaan halkan ka waraysto, anigoo jecel in aan ku bilaabo weriye caan ah oo saaxiibkay ah, Caynaawi, oo telefishinka qarankana aad halkan uga halgami jiray oo aan runtii igu soo dhoweeyey magaalada, oo aan saaxiibkay ku bilaabayo. Caynaawi, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo dee magaaladii London oo aad si weyn igu soo dhoweysay intaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Waxaanan runtii kugu soo dhaweynayaa magaaladan London iyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanan ku faraxsanahay in ay noqoto howlwadeennada ugu qiimaha badnaa ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xilkana lagu dhiibo, dalkana lagugu soo bedelo ama lagu soo dhiibo mas-uuliyadda intaas leeg ama miisaanka leeg. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay xilka kuga asturo. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay, walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa, walaalkay Caynaawi. Haddaba Caynaawi, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada, suxufiyiinta, dadka maanta dee Somaliland degan waddankan UK, magaalada London baynu ku sugannahay. Aad guryaheenii meel kastoo aan tago waxaa looga hadalhayaa investmentka ballaadhan ee ay DP World ay ku samaysay dekadda Berbera, hadday tahay dhinaca siyaasadda aqoonsiga oo aad iyadana loo hadalhayo. Bal adiga ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu ku leeyahay investmentka ka dhacay dekadda Berbera?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa hubaal ah in meel kasta oo adduunka iminka laga hadalhayo dalkeennii hooyo, guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aan aad ugu faraxsanahay in dowladda Imaaraadku anigoo aan ku soo koray ama aan ku soo barbaaray oo aan aad iyo aad u garanayo, mas-uuliyiinteeduna ay ka hadleen oo ay si weyn uga hadleen shirkadda DP World, iyada oo aanay ahayn in ay adduunka oo dhani ay indhaha u soo jeediyeen imanka. Waxa weeye marka maalgashi yimaado dalku horumar buu gaadhaa, dadkuna horumar buu gaadhaa. Waxaan arkaa Imaaraadka inay shirkaddani tahay shirkad duwaliya oo shirkad aad iyo aad u qiimo badan, dhowr iyo maxaa la yidhahdaa dalal badanna maxaa la yidhahdaa dekedaha ka mas-uulka ah, ummaddeennana inay faa'iido badan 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 usoo jeedinayso, usoo jiidayso ayaan hubaa, oo leh maxaa la yidhahdaa manaafacaad badan oo sidii berigii hore dee Imaaraadka markaad eegto, anigu wadankan kusoo koray Imaaraadku ahaaye, maalgashiyada shirkadaha noocaas oo kale ay sameeyaan ayaa dalkan oo dhani uu ku dhismay, oo aad aragteen inta uuma dhulku sida uu noqday. Waxaa la odhan jiray beled saxaraa, beled saxaraa ilaa beled al akhdar waxaa u bedelay, ama dhulka saxaraa ahaa iyo dhulka greenka waxaa u bedelay maalgashiyo la gashaday.
Runtii Caynaawi, maadaama tahay nin suxufiya, saxaafaddu sidee bay u qaadaa dhigtay arrinkan isaga ah in ay yacni dekadda Berbera ay heshay maalgashi caalami ah oo weliba shirkad aad u weyn oo DP World oo macruuf adduunka ka ahi ay maanta ay ku dhiiratay in ay maalgashato Somaliland?
Waxaynu ogsoonnahay iminka saxaafadaha ugu waaweyn ama shirkadaha warbaahinaha ugu waaweyn sida Aljasiira iyo shirkadaha la dhigmaa, waxaa leeyahay warbaahinta la dhigantaa, in aanay iminka wax kaleba aanay hadal haynin, ay hadal hayaan dowladda Somaliland iyo dekadda Berbera ay hadal hayaan iyo intaa dariiqaas ama aan idhaahda ilaa Jabuuti ilaa iyo Berbera. Markaa si weyn ayaa adduunka oo dhan indhihiisa ay usoo jiidatay ama looga wadhaya oo looga hadlaya, saxaafaddu ay uga hadlaysaa, Dalmarow.
Dowladda taagta daran ee ka dhisan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ee xaafad ka mida Muqdisho aan xataa xukumin waxay marar fara badan ay warbaahinta ku jeedisay in ay Berbera ay ka mid tahay meelaha ay ka taliyaan. Arrinkaasi yacni foolxumada ah maxaad iyadana aad ka leedahay?
Runtii waxaa aynu leenahay inagu qiyaadad baynu leenahay, madax baynu leenahay, madaxda afkeenna ku hadasha. Aniga iyo adiga iyo cid kasta iyo shacabkeenna waxaynu u daba taagannahay madaxdeenna iyo madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ereyada uu yidhi oo ka dhawaajiyey ayaynu ku wada kalsoonnahay, taasaynu ku ayadaynaa, taasaynu leenahay madaxweyne, taasaanu kugu barbargallay.
Cabdirasaaq ayaa isagana bal aan fikirkiisa iyo ra'yigiisa aan ka wareysanaya arrinkan isaga ah. Cabdirasaaq, bal marka ugu horeysa bal magacaago saddexaan, shaqada aad ka qabato waddankan iyo bal guud ahaanba bal horta adigu iska yara sheekee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeeya waxaan salaamayaa waryahan qiimaha badan ee Dalmar.
Iyo Caynaawi oo runtii hawl aad u laxaad badan oo muhiima u haya telefishinka qaranka Somaliland. Magacayguna waxa weeyaan Cabdirasaaq Xariir. Haddaan si yaro kooban aan u sheego, anigu waxaan ahay nin shaqeeya accountancy baan ku shaqeeyaa, marka economic iyo accounting aan bartay. Marka magaalada London baan imankaan ka shaqeeyaa. Marka waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb qaato oon raygaygana ka dhiibto barnaamijkan qiimaha iyo quruxda badan ee aadna agteeda qiimaha badan ku leh, inaan ka fikirkayga ka dhiibto.
Bal haddaba fikirkaaga, waxaad ogtahay DP World in ay tahay shirkad caalami ah oo ka dhisan waddanka Imaaraadka Carabta, kuna dhiiratay in ay Somaliland ay maal gashato. Nin aqoon-yahana baa tahay, adduunkaad ku nooshahay, bal arrinkaasi Somaliland muxuu faa'iido u leeyahay?
Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad aan farxad badan aan dareemayo anigu shakhsiyan, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Cid maalgashi dalkaaga ku samaysata oo dalkaaga horumar gaarsiisa oo caan ka dhigta, wax loo dhigo iyo wax dood laga keeno horta midnaba maaho, su'aali kama taagna inay faa'iido weyn u leedahay dalkeena Somaliland, in ma garanaysaa maalgashigaasi uu u soo jiidi doono indhaha caalamka oo dhan. Waa maalgashigii ugu ballaadhnaa ugu horreeyey ee 21kaas dhowr iyo labaatankaas sane ee Somaliland ay jirtay waddanka ka hirgala. Waxaanan odhan karaa kani wuxuu horseed u yahay in ictiraafkii dalkana ay uu ku xigi doono. Marka waxaan leeyahay weldan, waana horumar aad iyo aad in badan aynu sugaynay. Marka dadkaygana waxaan leeyahay aynu soo dhoweyno. Waxa keliya oo aan tusaale yar usoo qaadanaya aan doonaya dadka inaan yaro dareensiiyo, waxaad garan kartaa heshiiskaas qiimihiisa dadka ka qaylinaya ee amba siyaasiyan ha iska soo horjeedaan, amba mandaqada amba ganacsi ahaan ha iska soo horjeedaan, qofka aan interestkiisu aanu ugu jirin dowladaha jaarkeenna sida ay uga qaylinayaan ayaa qiimihiida ku tusinaysa qiimaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu inoo leeyahay. Waayo waxaan ku tusaale aan ku tusaalayn karaa waxa weeyaan, maanta guriga jaarkaaga haddii uu nin shinni ku haysto oo uu malab ka jaqo oo uu malabkii kaa iibiyo oo aad uu intaasoo sana u shaqayay oo Ilaahay maalin maalmaha ka mida shinnidii soo guuriyo gurigaaga kugu keeno, ninkii shinnidaasi ka soo guurtay dee wuxuu ku odhanayaa war bahashan caydhi carruurtayga cuni jirtaye. Marka waxa weeyaan baan leeyahay anigu waa shinni malabkeedii sidata oo idiin soo guurtay, soo dhoweeya, faraawil iyo biyaba ku soo dhoweeya.
Mudane Cabdalle, waxaad ka mid tahay muwaadiniinta degan waddankan UK. Aad baan horta ku salaamayaa. Barnaamijkeenana waxaan ugu talagalnay inagoo magaalada London centerkeedii joogna amaba xaafadan Shepherd's Bush baa la yidhaha Sooma Shepherd's Bush, inagoo ku sugan in aan bal iska wareysano qadiyadda waddankeenii. Saad haddaba Cabdalle ka warqabto, heshiis ballaaran baa ka dhacay waddankii oo ay dekedeenii caalamiga ahayd ee Berbera lagu sameynaya maalgashi. Marka bal koowaad waxaad iiga warantaa bal horta dareenkaaga arrinkaa isaga ah, siyaasiyan, ictiraaf ahaan, dhaqaale ahaan, muxuu u soo jiidayaa qarankan curdinka ah ee Somaliland?
Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadan qaaliga aadna siisay. TV-ga qarankana aad baan uga mahadnaqaynaa. Dareenka shacbiga runtii intiisa badan halkan, anigu horta dee shakhsiyan waxaan u arkaa, Carabta waxay tiraa ruba daaratin naafica. Waxa weeyaan qayladan ay qaylinayaan ee meel walba ay mariyeen qadiyadda Somaliland iyo arrimaheeda in la ishortaago qolada Xamar degan, waxay hore u marinaysaa un baan u ay soo dedejinaysaa ictiraafkeenii. Meel walba waxaa lagaga hadlayaa Somaliland iyo arrintan DP. Marka waxaan u malaynaya arrintaasu inaaba inoo tahayba magaranaysaa fursad aynu raadinaynay ayaaba inoo aad inoogu dhib yaraysay. DP World iyo dee magaranaysaa heshiiskan saddex geesoodka ah runtii wax badan badan ayuu dee waynu wada garanaynaa dee faa'iidada uu leeyahay, oo ta ugu yar haddaa eeg ta ugu yar ee maanta magaranaysaa runtii aan odhan karo aan aad ugu faraxsanay waxa weeyaan dhallinyarada oo loo heli doono rag iyo dumarba in ay magaranaysaa outlet meel ay u shaqo tagaan oo loo fasaxayo oo ay ku ballan qaadeen in suuqa Imaaraadka loo furi doono haddii la yidhaahdo inay u shaqo tagaan. Waa ka ugu yarkaas. Marka dhismaha dekedda iyo ballaarinta iyo arrimahaasi iyo adoon eeginba, taasaa horta wax muhiima ah. Ta labaad, Etoobiya dee maasha Allah waxa weeyaan dad aynu jaarnahay weeyaan. Ilaahay baa meesha inagu wada abuuray, waynu isu baahannahay, way noo baahan yihiin.
Service baynu ayay servicekeena u baahan yihiin. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu suuqa, magaranaysaa, populationka weyn ee dhinaca inaga xiga ee ilaa Afrika ah inaynu wax gaadhsiino. Faa'iidaday naga soo gelaysaa waxa weeye dekedda Berbera horta dee la'aantoodba waxay noqonaysaa wax inaga un inagu filan, laakiin marka suuqa aynu hello waxay noqonaysaa wax weyn oo wax inaga soo galaan. Marka dee dekedda maynaan iibine, sharikad ba aynu wada samaysanay Etoobiya iyo Imaaraadka. Marka anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa daba socdana ee aan isleeyahay way daba socdaana waxa weeye dhiirigelin inay soo dhiirigeliso sharikado kale oo kuwaasoo la mid a inay ku daydaan, ma garanaysaa, hadalhayntan badnina inay inoo soo jeediso indhihii dadkii inaga sii jeeday ay inoo soo jeediso ayaan anigu isleeyahay insha Allahu ayay dee faa'iidada weyn kuwaas aabay tahayba anigoon mafacba eeginba.
Aad markaad dhinaca ka eegto Cabdalle, waxaad carabka ku dhufatay dowladda tabarta daran ee aan lugaha adag ku taagnayn ee ka dhisan Muqdisho in ay ereyo gardarro ah ay mar walba kusoo tuurtuurto oo arrinkaa Berbera ah. Yacni markaad aragto qurba jooggu arrinkaas sidee bay u arkaan gardarrada dowladda tabarta yar ka imanaysa?
Horta marka hore waxaanu aad ugu faraxsanahayba joojintii la joojiyey iyo hakiskii la hakiyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii anigu taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadka intiisa badan in arrintaa aad bay ugu riyaaqeen, sababtoo ah waxaynu arkaynaa inaanay waxbaba ka soo indhacadayn, wax allaali wax faa'iide ah oo hor fadhigooda horta ma garanaysaa niman aan qowlba xidhinba in la hor fadhiisto dee waxa weeyaan horta dee faa'iide inoogu jirtaa ma jirto. Taasi waxay noqonaysaa waqtigeennii bay luminayaan. Waxa kan ay iyagu iyo qayladanna waxay weeye mahmaha kaloo carabeed baa jira oo jirta oo la yidhaahdo yaa faaqida shay laa yacti, waxaan isaga gacantaba ugu jirin inuu yidhaahdo waan bixinayaa ama waan ka talinayaa. Yaa dee ninka halkaa fadhiya dee ha iska hadlo weligiiba, no problem, dee afku isagu ku yaalla. Ya marka waxay doonaan dee ha yeeleen, dastuurkan ay sheegayaan innaga nama khuseeyo, marka iyagu khuseeya xaafadooda.
Aad baad u mahadsantahay mudane Maxamuud ayaan halkan kula kulmay. Bal horta Maxamuud, waxaad noo sharaxdaa waddankan Britain baad degantahay, magaalada London, maxaad ka shaqaysaa? Bal xaaladaada bal horta dadweynaha isyara bar, magacaago saddexan.
Maxamuud Xasan oo Maxamed oo ka magac dheer Maxamuud Cambe, waxaan ahay legal assistant, ganacsadana waan ahay nin wakiila.
Dadka
Wadankana 25 sannadood wax ka badan baan joogay.
horumar badan baad ka samaysay waddankan UK.
Alxamdulilah, shaqooyin badan oo voluntaryna waan la sameeyaa in charity waddankan ka samaysan.
Maxamuud, barnaamijkeenana wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay bal inaan ururino dadweynaha ra'yigooda iyo sida ay u arkaan DP World. Waxaad ogtahay waddanka Somaliland in ay maalgashi ballaadhan ay shirkadaasi ay ka samaysay. Bal adigu dareenkaaga iyo ra'yigaagu muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta maasha Allah, qof kastoo shirkad kastoo maalgelinaysa waddankeenna qaaliga ah waan 100% supportsanay, waana fikrad fiican, waanaynu u baahnayn. Waa wax ay ahayd inay beri hore dhacdo, inay but is never too late. Marka waa fikrad fiican aad iyo aad maalgashiga any shirkado ajnabiya.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa ood shacbiga Somaliland leedahay?
Waxaan leeyahay maasha Allah, 27 years baynu jirnay, maasha Allah, dekedeennuna si fiican weynu inoogu socotay. Isku duubni iyo midnimo inaynu iska ilaalino, yani dadka dee cadowga inaynu iska ilaalino, iyo shacabka inaan dee la kala fogeyn. Wax kastana waynu ku gaadhnay maasha Allah. Odayaasheenina guurta taliska always waxaynu ku gaadhnayna waxay tahay ismaqalka, laannu waynu arkaynaa jiiraankeennu inay kala daadsan yihiin. Marka inaynu insha Allah sidaa ku dadaalno, aynu dadka taliska aynu maqalno, siduu Ilaahayba yidhi: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Marka ulil amriga inaynu u daba fadhiisanno wax kasta oo waddanka ka dhacaya insha Allah fi gayri macsiyati illaah. Wassalaam.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaa halkaa inoogu soo gabagaboobay. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeeni mar kale oo si toosa si live ah uga soo baxaya xarunta magaalada London ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, waxaan idin leenahay Waxaad daawanaysaan waraysiyo aan kaga qaaday magaalada London in aqoon-yahano, sidoo kale ummad badan oo runtii barnaamijkan u dheeraa, laakiin maadaama waqtiga iyo caawa aan xagga technikada aan doonayna inay si fiican noogu shaqayso, ayaa waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkeena aad ka faa'iidaysateen. Dadku waxay isku wada raacsan yihiin in maalgashiga dekeda Berbera lagu sameeya uu yahay mid horseedi kara barwaaqo iyo nolol wanaagsan shacbi weynaha ku dhaqan deegaanka oo dhan iyo gobolka. Muwaadiniin fara badan ayaa iyaguna aaladaha Facebooka nagala socda oo runtii aad iyo aad iyaguna usoo dhaweynaya barnaamijkan DP World iyo heshiiska saddex geesoodka ah. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa walaal? Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay? Waxaan rajeynaya qofkaas waa uu kaa go-ay, waad nagu soo celin kartaa haddii ay badankeed leeyahay. Qof kale aan rajeynayna inuu khadka ku jiro. Hallo, may maqlaysaa adiguna?
Haa, waan ku maqlayaa walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Hallo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa walaalo.
Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Hodan weeye walaalo, Jarmalkan ka soo hadlaya.
Ho, Hodan walaal, sooma wanaagsanid? Aad baan kuu salaamay Hodan, adiga asxaabta kale ee kugula joogta Jarmalkaba. Fikirkaaga iyo ra'yigaaga, taladaad maxay tahay, Hodan?
Walaal, telefoonku googo-aya, ma saan laguma maqlayo.
Waan dareemi karaa, waxa weeyaan waan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, laakiin waan ka faa'iideysan doonaa intaa imika aynu khadka ku jirno. Hodan, muxuu yahay ra'yigaaga iyo taladaadu?
Walaalo, waan ku salaamaya adiga dadka reer Somalilandba waan.
Waa run oo kaa qaadnay, oo kaa qaadnay.
Arrintan maalmaha la wadwadee sanad ka hor socotay, anigu waxaa hadda soo cusbooneysiiyey. Laba arrimood baan odhan lahaa, mid Soomaaliya iyo mid reer Somaliland ah.
Waa tahay.
Ta reer Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad dekeda Berbera dilaal ka weydeen, iskaga hadha, waxbaa ka daba qaylinina, maanta iyo berri ha qaylinina un.
Waa tahay.
Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, iftiin baa idiin soo baxay, marka iftiinkaasay doonayaan inay baktiyaan, waxay ku dadaalayaan siday iftiinkaa u baktiin lahaayeen. Marka dee waa inay ogaadaan ay usoo jeedaan taas inay maxay tahay iyaga mudici ku yihiin. Hadda Etoobiya markii hore ku marmarsoonayeen, Etoobiya imika meesha way ka saareen. DP World waa in wadanka laga madnooco un bay la taagan yihiin, marka inaanu marmarsiin. Waxaa la diidan yahay ay tahay Somaliland iyo dadkeeda. Maanta maqleen dhalinyarada Somaliland baa shaqo halkaa ka heli doonta, ayay guntiga u wada xidheen siday arrintaa isu hortaagi lahaayeen. Markay Somaliland in yaroo dhibaata markay ka dhacdo aad bay u buunbuuniyaan oo miidiyada meel kasta way ka wax yaroo wanaagaho usoo kordhay, xaasidnimo iyo balaayay maxay tahay guntiga u wada xidhanayaan, kooda America jooga, kooda Yurub jooga, kooda wadanka jooga, kooda Africa jooga, kulli way ka siman yihiin taas. Xaasidnimona meel kuma gaadhayaan. Kii shalayta baarlamaanka soo dhigayay codka u qaada, isagana aroortiiba isagana lagu bilaabay in mooshin dusha lagaga keeno. Madaxweynaha Farmaajona meel gaadhi maayo intuu xaasidnimo ka shaqaynayo.
Aad baad u mahadsan tahay walaasheen Hodan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale kugula nool waddanka Jarmalka. Aad baan kuu salaanay, aad baan kuu salaanay Hodan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa waxa uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay inay shacbi weynuhu ay ka qayb qaataan, isla markaana ra'yigooda iyo taladooda iyo taageerada DP World iyo heshiiska saddex geesoodka ay kaga qayb qaataan. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo, hallo, qofkaasoo may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Ibrahim Maxamed.
Oo jooga?
Waxaan joogaa London.
Maasha Allah, Ibrahim, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Muxuu yahay ra'yigaaga iyo taladaadu?
Aad baan ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga qarankaba.
Yaan kaa qaaday.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa barnaamijkan wanaagsan ee aad daadihinaysaan.
Aad baan kaaga qaadnay.
Barnaamijkana waa la socdaa. Waxaan doonayaa kelmadayda ku aadan inaan idhaahdo.
Soo dhawow Ibrahim, soo dhawow.
Wax wanaagsan oo mujtamaca Somaliland aada ugu faraxsan yahay weeyaan heshiiskan saddex geesoodka ah ee la galay.
Sax.
Dadka Inta wanaagga iyo Somalilandnimada jeceli dee waa taageersan tahay ee reer Somaliland.
Waa dhab.
Aad baan noo soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsan.
Heshiiska isaga ah.
Waxaan leenahay dee hore ha loo socdo. Qolada walaaladeen ah ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyadoo hawlo fara badani u yaaliin oo wax fara badan oo shaqooyin ah oo ay dadkooda inay u qabtaan ay tahay, in ay ku mashquuleen wax codkoodaasoo la maqlaya mooyaane wax ficil oo kale aanay ka samayn karaynin. Haddaan la taliyo waxaan odhan lahaa dadku waa dad walaalaa, waana dad islaama. Salaatu wasalaam, laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi.
Waa dhab.
Marka sidaad Wanaagga naftiina ula jeceshihiin, taayadana ula jeclaada, dad walaalaana aan ahaano.
Talo wanaagsan baad siisay.
Dee waxaa la yidhi afxumana dadka aynu kala maqnayn 27-ka sannadood ee aynu isu ducaynee kala dhaqaaqnay, maanta baarlamaankoodii leeyahay dowladdii dhamayd ee Somaliland ee halkaa deganayd sharcigeedii waxba kama soconayaane annaga oo sharci ah.
Waa gaf weeyaan.
Kuna waa intaa gobasha maanta ku wada fadhida ee aan waxba loo kala sheegay.
Marka Ibrahim, aad ba horta telefonka inaga yara go-go-aya, taasaa aan ka cudur daaranayaa. Ibrahim, runtii waa talo aad wanaagsan baad siisay qolada deriska aynu nahay. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Ibrahim?
Waxaan kusoo gabagabay mujtamaca wanaagsan ee reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, inay u feejignoodaan sidii wanaagsanayd ay usoo wada shaqaynayeen noloshooda iyaga iyo dawladooda isugu xidhnaayeen, inay hore u socdaan, cidna aanay u joojin.
Aad baad umahadsantay Ibrahim, aad baad umahadsantay Ibrahim. Daawadayaal, sidaad arkaysaan khadka taleefonka ayaa waxa uu yahay mid marka uu qof kale uu soo hadlo in uu xoogaa ka goynayo qofkii kale. Waxaan idinka ballan qaadayaa telefishinka qaranka Somaliland oo aanu stuudiyaha London aan kala soo hadlayno in ay khadka taleefonka uu nadiif noqon doono barnaamijkan barnaamijka inoogu xiga. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Wargeli saaxiibka, asxaabtaada in barnaamij live ah oo lagu taageerayo horumarka iyo naaxinta, weyneynta, suuqgeynta, isku dubaridka dekeda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera. Runtii shacbi weynahu waxa ay aada iyo aada uga hadleen dalka Soomaaliya oo runtii aada moodo in uu aada isugu mashquuliyey arrintan Berbera. Runtii dalka Soomaaliya imika Facebooka dad badan waxa ay nooga soo qorayaan arrimo runtii talooyin ah. Waxa ay leeyihiin xuduudihiinii gacanta kuma haysaan. Haddaan halkan ka akhriyo, xuduudihiinii gacanta kuma haysaan, dalkiinii Soomaaliya 1da July ka qaatay xornimada gacan kuma haysaan, ciidamo shisheeye, ciidamo argagixiso, ciidamo beeleedyo, hogaamiye kooxeedyo ayaa wadankiinii haysta. Walaal, waxaan idinkula talin lahayn in aydun horta ayduntiina aydun ka talisaan aadka u tabarta daran, si aydun markaa aydun uga hadashaan qadiyado kale. Waa muwaadin Fais magaca uu qofku soo qoray. Runtii ma qof baa adigu taladaa soo jeediyey. Dadweynaha sharafta iyo karaamada naga mudan, barnaamijkeenana waa mid si toosa usoo baxaya. Waa barnaamij runtii aan ugu talagalnay in uu dadweynuhu ay ka qayb qaataan. Waad nagu soo celcelin kartaan khadka taleefonka, iyadoo caawa aan loo kala baxaynin barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inay dadweynuhu ay ku taageeraan go-aanka dhaxalgalka ah ee saddex geesoodka ah ee lagu kordhinayo. Hallo, may maqlaysaa walaal adiguna?
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Deeq Maxamed Adan baa la, waxaan kasoo hadlaya dalka Ireland.
Deeq, aad baan kuusoo dhaweynayaa Deeqow. Deeq, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa Deeq. Waxba macno male hadduu.
Dalmarow walaal, horta aad baan adiga kuu salaamayaa shaksiyan. Marka koowaad waxaan jeclay inaan kuu hambaliyeeyo walaal, xilkan Ilaahay lagu magacaabin in Ilaahay kugu garab galo.
Aamiin, aamiin.
Tahay. Marka xigta niyo intan walaal caawa dadku si fiican bay uga hadlayeen, horena waa looga soo hadlay. College waxba ku dari maayo, laakiin arrintan DP World Waxay dalkan Somaliland DP World waaba shirkad weyn oo caalamiya, adduunka o dhan laga garanayo, oo maanta dee inagoo Somaliland oo aan adduunka ictiraaf ka haysan, aqoonsi haysan, meelanu tegi karnaa inay jirin, dee hantideedii iyo asadkeedii iyo waxeedii oo dhanba Somaliland dul keentay. Marka kolley dee qof kastoo damiir Somaliland le oo ma damiir le wuu garan karaa culayska ay shirkadaasu ay samaysay.
Waa dhab.
Waxaana qurux badan Somaliland dhammaanteed inay ku soo dhawe.
Go ahead.
Markaa heshiiskaasi waa heshiis walaal Somaliland faa'iidooyinka ugu yar ee ka soo geli kara waxa weye, iskaba daaba faa'iido kaloo dhaqaalo inaga soo gasha. Taaya hadda tifiyada caalamka haddaad daawato waxaa lagu qaadaa dhigaya waa Somaliland iyo heshiiska. Intaas oo keliya ayaaba faa'iido oo dadka la gaarsiiyo. Marka ummadda Somaliland waxa fiican inay sidaa u fahanto. Qolyaha iminka heshiiskan ka soo horjeeda ama qolyaha mucaaradkana waxaan kula talin lahaa inay kala gartaan mucaaradnimada ay dhaliilayaan dowladda iyo dhibaataday u keenay. Maxaa yeelay qolyahan aynu walaalaa nahay ee Soomaaliyeed ee jaarkeena ahi dowladaha badan ay inaga arkaan waxa weeye waxaan mucaaradkeena ay ku hadlayaan ama dadkan aan qarannimada si fiican aan u fahansanin ama dhaliilahan faraha badan leh aan loo meeldayin ee aan maaragtay ku salaysnayn waxa markaa yaalla. Marka heshiiskaasi waa heshiis Somalilandna dani ugu jirto, shacabkeedana dani ugu jirto, ictiraafkeenana dani ugu jirto.
Aad baa Deeq u mahadsan tahay, aad baa Deeqa u mahadsan tahay. Codka inaga go'go'aya sida la ajligeed baan waxaan jecelahay in aynu qeybta kale barnaamijka aan u gudubno. Deeq, waad maqlaysaa baan u malaynayaa.
Si wacan baan ku maqlaya walaalo.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa saaxiibkii Deeq?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa walaal, Somaliland meel maanta iga soo wada jeesato. DP World waaba shirkad weyn, haddii xitaa liidal inoo yimaado inaynu soo dhaweyno weeye. Maanta cid kastoo dalkeena maalgashanaysa, cidda doontaba ha ahaato, maanta faa'iido iyo dan baa inoogu jirta.
Aad baad u mahadsantahay.
Shacabkeena iyo dadkeenu inay taa maanta u midaysnaadaan ayaa fiican.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkii Deeq oo ka soo hadlaya wadanka Ireland.
Lagu.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, shacbi weynaha ku nool wadanka Somaliland ayaa maanta isu soo baxay ay ku muujinayaan arrinka isaga ah meelo fara badan ka sameeyey, walow aad warkan aad ku daawanayseen, bal aynu yara dhadhamino oon ku raaxaysano sida wadaniyada gobonimada shacabkeenu ay arrinkan wadankooda ciddii maalgashanaysa ay u soo dhaweynayaan. Bal ka rogo laba saar iminkana qolka stuudiyaha aynu tegaynaa oo aan rajaynayo in ay shacbi weynihii aad daawanaysaan sidaa iyo daawasho wacan.
Mudaharaadkani oo ahaa mid ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kaasi oo ay ku taageerayeen heshiiska saddex geesoodka ah ee maalgashiga dekeda Berbera ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya. Mudaharaadayaasha oo ku dhawaaqayay hadalla ay ku tilmaamayaan inay ka siman yihiin islamarkaasina ku midaysan yihiin go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay maalgashiga dekeda Berbera.
Xaasidnimo looma baahna. Marka waxaan idiin sheegaynaa, lakum diinukum waliya diin.
Waxaan leeyahay nin walba hashiisaa maalo, anoo madaxweynaheenna aan dhiiri gelinno, hana soo saaraan batroolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan.
Waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamar hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi.
Aad baan u taageersannahay. Kolkaa waxaan cod buuxa halkan ku caddaynaynaa ina DP World ay gobolka Awdal number one uu u yahay, uuna ka sugayo wixii khayraad ee qaybteeda loo qoondaysay.
Heshiiska saddex geesoodka ee DP World, Somaliland iyo Etoobiya aad baan u taageersannahay. Horumarka dhaqaalaha dalka yagana cid uma daba fadhiisanayno.
Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada haddaannu nahay gobolka waannu ku taageersannahay.
Waxaanu ku taageeraynaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu halkaa ka sii wado halgankaa wado, Somalilandna samaday tegi doontaa insha Allah. Waanu taageeraynaa go'aanka saddex geesoodka.
Somaliland way ka diga rogatay, wayna ka kortay inay dad dambe maanta daba tegto. Somaliland waan taageersannahay.
Qolagu badan iyo Xamar horta jaar baan nahay, horta ixtiraam inay sameeyaan baa qurux badan.
Iska iloobatan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamina.
Dad gaaraa ka dambeeya dhibtaasi, meel xun bay gaadhi doontaa. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waar ushii ceelka lagu dayayay ha noqonin.
Dadkaan dooranay inay nagu hoggaaminayaan waxqabad iyo waxtar, taasi waxay mudnaan leedahay Inaan habka ku taageerno tallaabada ay qaadaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka ka degmada Boorama, iyagoona isgarab taagay go'aankana ay ka qaateen shacabka ku nool magaalada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen.
Muqdishona waxaan leenahay Somaliland way madax bannaan tahay, waxaan leenahay Muqdisho aad u taaglaadihiine bal Muqdisho soo dhafo.
Iska quuqlaa horta askarta shisheeyaha iska qaado markuu ina doonaya innaga inuu inoo sheego. Heshiiska uu galaa soconaya, saxeexiisaa soconaya, Somaliland cid labaada wax laga weydiinayaa ma jirto.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Ee lagu horumarinayo dekada magaalada Berbera. Kumanaanka taageerayaasha oo saaka dhex qaadaya dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera ayaa gabagabadii waxay isugu yimaadeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Berbera, waxaana kala qayb galay mudaharaadadan ay ugu dabaaldegayeen madax bannaanida iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay kaga soo horjeedaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Koonfur.
Berbera waxay ahay dadkii la bireeyey ee gebigooda birayska u soo baxay. Annagu waxaanu ahay dadkii waxaan ku idhi inamadeeda yaryar waxaa loo galan jiray maryaha dumarka. Wixii aanu isku darsannay, wixii naga gaadhayna waa ta aanu maanta ka qoomamaynay kuna samaysanay, noona keentay inaanu gaadhno horumarka. Gefkiiyay naga galeen gooyahooda yaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiis kasta oo uu la galo shirkadaha iyo caalamka iyo dawaayilka dawal caalam waxaanu soo dhowaynaynaa, raalli baanu ka nahay, waa ku taageersannahay.
Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, laakiin hadday xumaan day waayeen xumaan baynu geysanaynaa.
Inaanu ka qayb galno qarannimada waddanka, naf iyo maalba inaanu u hurno. Haddii loo baahdo waxaanu ku deeqaynaa gaadiidkayaga si ay u difaacaan qaranka oo ay saaraan. Allahu akbar!
Ilaahay wuxuu inoogu deeqay cidna kama magan galayno. Xamarna way iska hadashay, waana nuclear. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa liibinta iyo guusha.
Shacbi weynaha reer Somaliland ha guulaystaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gasho shirkadda DP World si mugle oo baaxadla ayaan u soo dhoweynaynaa.
Inaannu taageersannahay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaraxa agtiinna ka dhacaya ka taliya, annaga nooma talisaane, qaraxa agtiinna ka dhacaya ka taliya.
Maanta waa maalin weyn oo ina xasuusinaysa maalmihii qaraadhaa ee aynu soo marnay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen waxa ay si weyn ay uga hadleen hadallada ka soo yeedhaya dowladda Koonfureed amaba Xamar.
Somaliland waa qaran dhisan, waa dowlad dhisan, waa shacab iyo dowlad dhammaystiran.
Dowladda taagta daran ee Xamar joogtaa waxaa inoogu filan Farmaajo ciidamo military iyo kubsi iyo ciidan shisheeye ayuu keenay Xamar. Maanta waxaynu ka fekeraynaa 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda.
Ummadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland cidnaba ku gafi mayso, cidnaba baatil ku doonan mayso, laakiin ciddii ku soo xadgudubtaa dee maanta looga warwari maayo jawaabta ay siin doonto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dareenka ay muujiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee aanay u kala hadhin dareenkooda ku aadan madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ku taageerayaan mashaariicda horumarineed ee ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Berbera.
Aydun dareenkiinna iyo shucuurtiinna ku muujinaysaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay muqadas, sidoo kalena aydinku taageeraysaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland waa laba taabtacan. Reer Berbera waxaan leeyahay wadatiin ku dayasho, reer gobolladoo dhan inay nagu daydaan. Marka loo eego qarannimada dhibtii loo soo maray dhibicna noqon mayso. Dalkan dhiig baa loo shubay, hooyaa ku dhimatay, carruur baa ku goblantay, inamaa ku dhintay. Innagu maanta waxaynu u baahannahay keliya inaynu cadceedda isku soo taagno oo shucuurteenna muujinno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sidoo kale shacabka magaalada Burco ay caddeeyeen sida ay uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la barbar istaagaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay khayriyadda Burco ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha.
Waa tahay daawadayaal, runtii banaanbaxyada taageerada ah ee madax banaanida Somaliland isku sibay uga dhaceen daafaha caalamka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sidoo kale qurbajooga Somaliland, siiba qurbajooga fara badan oo ku dhaqan qaaradda Yurub, ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay iyaguna ay banaanbaxyo aada u ballaaran oo ay ku taageerayaan qadiyadda ay ka soo bandhigaan. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo.
Walaalkalka, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacayga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, ku sugan Faadma Faarax Ciisena waa la yidhaahdaa.
Faaduma, kusoo dhow telefishinka qarankaaga. Dareenkaagu caawa muxuu yahay?
Waa wuxuu yahay, waa Xamar waa lagu sallibay, Ilaahay un baynala qaban, inakoo wada iska qaban doonaa.
Waa run.
Waxayna soo mariyeen boqolnimadooda waa ilowsan yihiin. Waxa weeye qadiyadda Somaliland waa malakaarkaan, rag iyo dumarna heegan baan u nahay. Waxa weeyaan maxaa hadday maxaa ku baratay, maxaa u baxsay, waxa weeye waa la iska celinaya, mana fadna mana doonana, magacoodana ma soo qaadan karno walaalnimadii hadday diideen.
Absolute. Waxaad leedahay waa in la iska
Waynu iska celinayna.
Waxaad leedahay luuqada
Somalilandna heli maayaan.
Waxaad leedahay
Rag iyo dumar waa lala wada ciloobo, lamaba rabo magacaba, waa lala bansanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay Faaduma, aad baad umahadsantay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa shanta Soomaaliyeed lama xisaani la nabadgeliya, calanka la haysataana waa kaayadii Somaliland u bashay.
Aad iyo aad.
Shanta Soomaaliyeedda Somaliland ba u horreysay shanta.
Aad iyo aad Faaduma, aad baad umahadsantay, aad iyo aad.
Baanu leenahay haddii kalena wixii dhaxay ninkuu baalay.
Aad baad umahadsantay Faaduma.
Somalilandna waxaa leeyahay kulligii isku keensalaada bal iyo galbeedba oo cadowga iska ilaaliya.
Aad baad umahadsan tahay Faaduma oo joogta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa runtii message culus u dirtay dalka dariska aynu nahay ee Soomaaliya, oo runtii ah dal aan dowlad adag oo luga ku taagan lahayn. Markaad dhinac ka eegtana in dadweynaha adduweynaha ku nool runtii waxa ay la yaaban yihiin qofku marka ama wadankaasi uu ka taliyo aayihiisa ee uu xuduudihiisa adkeeyo, uu nabadgelyadiisa adkeeyo, uu shacabkiisa uu isku daba rido. Taasaa looga fadhiyaa. Dad badani taasay aaminsan yihiin oo inaanay wax kale aanay isku gelin ayaa la leeyahay. Hallo, may maqlaysa adiguna?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Haa walaal, London baan kasoo hadlaya, Cabdisaaq waa la dhahaa.
Cabdirasaaq, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dalmar baa kula hadlaya oo isaguna London kugula sugan.
Halo.
Ha ku maqlaya Cabdirasaaq.
Haa, barnaamijkan doonaya inaan ka qayb qaato.
Aad baan kuu salaamaya, waa lagu soo gudbiyey. Dalmar baa kula hadlaya. Cabdirasaaq, soo dhawow, fikirkaaga iyo ra'yigaaga dhiibo.
Wallaahi muxuu hayay, aniga waxay ila tahay dee horta cid kasta iyadaa taladeeda leh.
Waa run.
Marka dee Somaliland maanta
Cabdirasaaq, go ahead.
Iyo cidda diidan. Adduunkana dhaqaalaa la isku gumaystaa.
Waa run.
Marka dee Somaliland dhaqaalaheeda iyo taladeeda yaani cidba wax ka weydiinin de, ile nimankana meesha ma iman karaane.
Ma iman karaan, mana soo haweysan karaan.
Iminka Reuters baan ka akhriyay the good news Somaliland usoo kordhaya.
Muxuu warkaasi ahaa? Kaa go-ay Cabdirasaaq. Warkaasi, warkaa aad ka akhriday muxuu sheegayaa?
Ha, marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay
Warka Reuter, warka Reuter muxuu yiri warka Reuter caawa aad akhriday?
Ha, waa
Uu kaa gogo-aya Cabdirasaaq.
Ayaa wuxuu sheegayaa in Somaliland dhaqaalaheeda iyo militarigeeda iyo ciidamadeedaba la kordhinayo.
Waa dhab weeyaan, waa dhab, waa dhab.
Laakiin Somaliland waxay noqotay iminka ilays cusub oo Africa usoo baxay.
Marka awood siyaasadeed.
Laakiin dadka reer Somaliland baa loo baahan yahay inay isla fahmaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa Cabdirasaaq?
Walaa waxaan kusoo gabagabeynayaa un cadowga Somaliland ha jabo.
Aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq. Adiguna magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Aniga magacaygu Zaynab Xuseen, London baan ku suganahay.
Zaynab Xuseen oo joogta magaalada London ee waddanka UK. Zaynab, maxay caawa rabtaa inay ka hadasho?
Dee waxaan ka hadlaa horta, waxaan ku salaamayaa Dalmar iyo TV-ga qarankaba, waa idin salaamayaa.
Aad baanu kaaga qaadnay, Zaynab.
Waxa ka weeyaan aniga
Go ahead, Zaynab.
Ugu joogta.
Sax.
Waana la diiday in la aaso oo dadkii lahaa dee wax soo haya inay aasaan.
Waan gartay.
Marka dambe kalena ninkii Gaani wuxuu ku khudbadeeyey saddexda habrood markii uu dilkii sameeyey, saddexda habrood min 100 nin oo laga dila kasoo qabta oo kale.
Sax.
De waxa weeye markaas dee nimankani halkii ninkii Farmaajo, ninkii adeerkiisii Siyaad Barre wadadii khaldadayd uu qaaday unbuu qaadayaae. Dee ma gantaal ma la liqsiiyaa? Ilaa sidan si maahe, ma inoo egtay inaynu gantaal liqsiino?
Waa iska iyagii baa iska tabcaana wallahi walaal, waxba gantaal looma baahna, waa iyagaaba isugu filan.
Ay, qofka markaa ammaan ka weyda walaal dariskaaga in la liqsiiyo soo maaha?
Waa la iska celinaya haddii ay qasabto, laakiin dee wax mataqaanaa qof iska hadlay unba iminka dowladdeena iyo dadkeenuba ay kasoo qaadeen. Marka aad baan Zaynab ku salaamayna adiga asxaabta kale ee barnaamijka nagula jiraba. Daawadayaal, runtii signaal culus ayaa shacabka Somaliland ay u dirayaan dalka Soomaaliya oo runtii ah dal maalmahan dambe baarlamankoodii iyo dowladdii adduunka ku sadaqadaystay. Runtii waa dowlad yar oo adduunka ku sadaqadaysto oo lais yiri bal ha la iskaga celiyo argagixisadii, ha lagaga ilaaliyo burcadbadeeda. Macno kaloo loo sameeyey dowladdaasi ma jirto in ay mandaqada horumarkeeda ay ka hadasho, yani waa ayaan daro. Shacabkina waa kuwaasaasay u hadlayaan caawa, qaar baaba taaganba gantaal ha lagu weeraro. Idinkaa dadweynaha waxaa ka keensaday. Shacabka Somaliland maaha dad nabad dagaal jecel, maaha dad doonaya inay wax ku duulaan, laakiin haddii la juqjuqeeyo wax bala kaa hurda aad toosiso ilaa islaami baa kugu afuufaya. Marka waxa weeyaan waa khatarteeday leedahay, waana inay ka waantoobaan, dibna ay uga joogsadaan dalka Soomaaliya gardaradan soo noqnoqonaysa. Qof baan umalaynaya khadka taleefonka inuu ku jiro. Allo, mana maqlaysaan idinkuna? Allo, Facebookana dadweyne fara badan baa iyaguna kasoo hadlaya. Si kastaba haatee barnaamijkeenan ayaa waxa uu soo gaadhay guntii gabagabadii, balse qof baan umalaynaya khadka taleefonka inuu ku jiro. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo, hallo, adiguna may maqlaysaa? Qofkaas wuu ka go'ay baan umalaynayaa. Doctor Caawad wuu kaa go'ay. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa waxa uu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii iyo markii aynu hawada isku macasalaameyn lahayn. Qofkan ayaa la caawa dhamaan soo celinaya, iga qabta telefonka. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo, qofkaasna uu kaa go'ay. Barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo aanu ku falanqeynaynay arrimaha mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan maalgashiga caalamiga ah ee lagu sameynayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Qofkan ayaa la iga qaba caawo dhan. Hallo, may maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Waa ku maqlayaa, ku maqlayaa.
Igu xidh TV-ga deyntaanu ka bixin.
Aad baan kuu salaamayaa. Qofkaas waa kuma? Qofkaas ila hadlayaa? Runtii waxaan rajeynayaa qofka intaanu TV-gu ka bixin uu kaa go'ay baan u malaynayaa. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeeni Somaliland Maanta oo aanu kusoo qaadanay in arrimaha dekeda Berbera iyo naaxinteeda, qurxinteeda, dababallaadhinteeda, suuqgeynteeda, in alaabka dhoofinteeda, sii dhoofinteeda ilaa Africa usii dhoofinteeda, oo ah runtii mid ay maal gashanayaan dalalka Somaliland, dalka Imaaraadka oo ay DP World ka socoto iyo dowladda Etoobiya, oo runtii ay tahay dowladda Etoobiya 140 milyan oo aan haysan haba yaraatee wax dekada. Marka walaalahood ayay heshiis la galeen Somaliland si markaa corridor qurux badan looga sameeyo, badeecaduna halka ay u tagto, caanaha, bariiska, nolosha kale ee ay u baahan yihiin, alaabada dhismaha. Yani waxa weeyaan waa dad nolol doonaya Etoobiya lafahanteedu. Marka xaraam caleyg in la yidhaahdo iyagana in lafahantooda lagu xadgudbo, oo waa dad walaalaheen ah oo 140 milyan ah oo aan dekad lahayn, inaanu caawino waa waajib, waana wax aanaynu cidnaba aanaynu weydiinayn. Runtii daawadayaal, barnaamijkan Somaliland Maanta ee falanqeynta iyo guusha usoo hoyatay Somaliland wuxuu noqon doonaa mid aynu ku falanqeyno stuudiyaheena London. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa inuu barnaamijyadeenan halka ay nooga sii socon doonaan. Runtii waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii iyo waqtigeenu hawada isku macasalaameyn jirnay. Waa Dalmar oo idin leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan Shacabweynaha ku nool wadanka UK oo magaalada London si weyn iigu soo dhaweeyey, islamarkaana sheegay, iga ballan qaaday inay si weyn iila shaqeynayaan. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa in telefishinkeenana uu noqdo mid mataqaana aynu arrimaheena iyo qadiyadeena si weyn ugu difaacano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo ku guuleystay in uu si weyn uu isku dabarid weyn ugu sameeyo dhinaca dibadda, oo wasiirku ay ka go-an tahay in uu horumarin aada u ballaaran uu ku sameeyo warbaahinta qaranka gebi ahaanba, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha telefishinka qaranka Muuse Jaambiir iyo agaasimayaasha kale, waaxeedyada kale, sidoo kale madaxda laamaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana shacbi weyn oo naga go-an haddaan nahay wasaaradda warfaafinta in dib u habeyn aada u ballaadhan dhinaca wararka. Waad aragteen isbedel aada u ballaadhan, waxaad aragteen dhinaca barnaamijyada isbedel aada u ballaadhan, dhinacii raadiyaha isbedel aada u ballaadhan. Waxaanay warbaahinta qaranku noqon doontaa mid u adeegta shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee ku sugan qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa, satellite-ka ee caawa oo dhan halkan iigu soo jeeday, islamarkaana diyaarka inoogu ahaa, waa Injineer Ugaas iyo Injineer Axmed Qorshe, oon leeyahay iyagana la-aantood barnaamijkana inooma hirgeleen. Waxaan idinkaga tegayaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura.